Ee faraha badan ee madashan martida ku ah, waxgaradka iyo waayeelka kala duwan, dhammaan mudanayaal iyo maryooyinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay saaka inoo tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan in aynu goobjoog u nahay dhaamkii Xumba Weynoo dhammaaday oo laynagu soo wareejay, oo ah tallaabo aynu hore u qaadnay, isla markaana ah wax aynu doonayno inaynu baranno. Waxay bilow u tahay inaynu baranno biyaheenna faraha badan ee socda, inaynu qabanno oo ka faa'iidaysanno. Waxa ina naafeeyey oo ina tabaaleeyey abaaro soo noqnoqda. Waxaynu helnaa biyaha laba waqti oo keliya inta badan. Cimiladii duniduna si xun bay isu beddeshay. Marka la eego biyaha Somaliland ku dhaca labadaa waqti, aqoon-yahanada ku xeel dheeri markay qiimeeyeen, maaha biyo yar, waa biyo aada u badan oo inagu filan, wax dhulka hoostiisa gala iyo waxa badda gala. Waxay inooga baahan tahay caqli iyo xikmad. Kuma noolaan karo noloshii awooyaasheen markay geela iyo xoolaha iyo adhiga iyo lo'da dhaqan jireen, siday u noolaayeen 5 qarni, 3 qarni, 4 qarni ka hor. Maanta kuma noolaan karo. Noloshii iyo dunidii oo dhan baa isbeddeshay, cimiladii baa isbeddeshay, reer magaal baynu u soo badannay, dad badan oo aqoon leh baynu yeelannay, miyigii waa laga soo gurmayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu nolosheenna jahayno. Ceelkan himiladiisa iyo higsigiisa iyo qorshihiisu waxa uu ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaanu dowladda Imaaraadka ula tagnay inay dhaamam noo qodaan. Waxay oggolaadeen laba dhaam, dhaamkan Xumba Weyne iyo dhaam kan xigi doono laga dhisi doono magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxay ahayd tijaabo in la qaado bal sida iyo waxa laga faa'iidi karo, sida biyaha loo qaban karo. Waxa xukuumaddu aanu wadnaa qorshe qaran oo 5 sannadooda, 2017-ka ilaa 2022-ka. Qorshaha waxaanu soo saaraynaa bisha dhow ee May. Xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay samaysay qorshe qaran oo hore. Ma lahaan jirin qarankani qorshe, waana inuu qorshe yeeshaa. Qoyskeenna miyig joogabaa qorshe lahaan jiray, goortuu guurayo, goorta uu kala xawawarayo, xilliga uu muxuu ahayey geelu u dhali doono, xilliga uu xaraha ee maqasha lagu sii daynayo adhiga, waxaasoo dhan qorshaa loo yeelan jiray. Noloshu kuma salaysnayn wax jaantaa rogan iyo hantaa hadhubla, kuma shaqayn jirin. Ilaa iyo gabadha miyi joogtaa goortay wax dhali doonto ayaa loo miidaandayi jiray. Noloshu qorshay u baahantay, qaranna qorshuu u baahan yahay. Qorshaanu qaranka u samayn 5 sannadooda oo aan hore u jirin. Wax badan baa ka xaqiiqoobay. Waa qorshaha xaqiijiya horumarkaa maanta muuqda, waa qorshaha xaqiijiyey maalgashigaa weeyi. Iskama iman, wax cirka ka soo dhacay ma jira. De wax walba bani aadan baa qorsheey, Ilaahayna waa aqbalaa. Ilaahay waxaynu ka barnaynaa qorshaheenna inuu inoo hirgeliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Qorshaha maanta aanu wadno waxuu salka ku hayaa 5ta sano ee soo socda Somaliland waxa aynu ka qaban doono 9 sektar oo kala duwan. Maxaynu deegaanka ka qabanaynaa? Maxaynu beeraha ka qabanaynaa? Sidee reer miyigeennu u noolaan doonaa? Sidee baynu abaarahan iyo biyahan uga baxnaa? Maalin walba ma baryaynu ku jiraa naano noo soo gurmada dunida iyo qaadhaan iyo dunida Carabta iyo muslimiinta aynu barino iyo dunida reer galbeedka? Waa rag dad dhiggeenna weeyo wax qabsaday, waynaynu wax qabsannaa. Waxaanu wadnaa dalkan oo xoog saaraynaa inaannu biyihiisa xidhno, inaannu dhaamam samayno, inaannu ceelo dhaadheer ka qodno baanu qorshaha aanu ku darray. Waxaanu doonaynaa in loo dhaqo xoolaha sida si qaabka maanta ay u dhaqan yihiin ka duwan, in wax loo beerto qaabkeennu wax beerano qaab ka duwan. Maxaa cimiladeenna maanta wax ku bixi kara? Maxaa biyo yaraan ku bixi kara? Maxaynu u baahanay? Cuntadeenna in dibad laga soo wada iibiyo maaha. Wax walba inaynu dunida dibadda ka keenno maaha. Inaynu dhiig baxno maalin walba oo aynu nana yaa doolar haya, inagoo dee aan doolar lacagteennu ahayn maaha. Lacag baynu leenahay, ummad baynu nahay.
Maskax baynu leenahay, dadka kama xoog yarin, kama caqli yarin, bini aadankaynu la midnahay. Dunida dhaqaalaheedu wuu korayaa. Waddanka dariskeenna Itoobiya hoggaan wuxuu samaysay qorshe, maanta dhaqaalahoodu double digit buu koraa. Waxaynu u baahnay qaab noocaasa inaynu u noolaano. Tubtaasaanu qarankan ku wadnaa, ku soo wadnay, maantana ku wadnaa. Shacbiga Somaliland waxaanu ka doonaynaa, ka codsanayna inay nagu garab galaan, inaanay dhegta u dhigin kuwana shuushadaynaya horumarka, nabadda iyo wanaagga, kuwa ku cadanyooda inaanay dheg u dhigin, dhanxiirada inaanay u joojin. Maxaa gurigeenna uun qaylo ka yeedhiyey? Guryaha kaleba horumarku waa ka socdaa, wax qaylana kama maqalno. Soomaaliya waa walaaladeen, barwaaqiya wanaag baynu la rabnaa. Waxooday leeyihiin, inana waxaynaynu leenahay. War waa kuwa qorshaha samaystay, waxbay wataan. Saldhig military baa laga sameeyey, intaasoo saldhig military baa ka miyaa weli qaylo ka maqasheen saldhigyadooda? Waxbaa la iibinayaa, waa layna xadaya, miyaa maqasheen? Iska daaya ciidamo shisheeyaa joogo ka shaqeeya, miyaa qaylo ka maqasheen? Waxa weeyaan dekedoodii baa la dhisayaa Muqdisho, Turki baa maamula, habeen qaylo kamaydaan maqal iyadoo la leeyahay maxaa Turki noo haystaa. Garoonkooda caasimadda Aadan Cadde waxaa maamula shirkad Turkiya oo dhistoo maalgelisay, miyaa qaylo ka maqasheen? Shalay Puntland baa samaysatay heshiis la gashay muxuu ahaayey Dubai World inay horumariso. Tallaabadii aynu qaadnay ay u arkeen sax bay nagu daydeen, waa ku hambalyaynaynaa dhammaan horumarkay samaysanayaan. Miyaynu qaylo ka maqannay? Wixii luufluuf iyo buuq iyo qaylo ka soo baxay horumarkii dekedeenna waa maqlayseen. Wixii saldhiggii military aynu sifada sharcigaa uga kiraynaynay dalka Imaaraadka ee ah kuwa waxaan inoo qabanaya oo aanu dalka saaxiibba u samaynaynay muxuu ahaa waa maqlayseen. Waar maxaa gurigeenna qaylada ku koobay? Jabuuti intaasoo mashaariic baa ka socotoo horumare, lacag 10 bilyan ku dhow ayaa maanta laga dhisayaa, railway baa laga dhisayaa, garoon cusub baa loo samaynayaa, Dikhil baa laga wadaa, Tujooraa laga wadaa, dekedaa la wadaa. Waxaas oo maalgashiya bay wadaan, dayn bay qaadanayaan. Inagu dayn ma qaadan karno. Miyaa qaylo ka maqashaan? Waxa weeye waa waxba inaga qaldan. Waxa inaga qaldane waxa weeye dadka kama liidana kamana nacasinin, waxaanu dadkii dunidaba dilaali jiray magacyaynu dilaalkaba kula baxnay. Waxa weeye war xeradeenna kudkude iyo qaniin baa galay, kudkude iyo qaniin baa ku jira, dad cudurra qaba horumarka ka hor jeeda oo ay iskaga qaldantay mucaaradadii, tartankii iyo horumarkii ummadda ayaa iskaga qaldamay. Ilaahay ha soo hadeeyey iyagana. Shacbigana waxaanu leenahay war dadka wanaagga wada, inta wanaagga wada raaca, oo wanaaggaanu wadnaaye wanaagga nala jiibeeye, jaanta iyo jiibta nala qabta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.